Dowladda federaalka Mahad Salaad iyo dad Digil Mirifle lacag soo siiyeen si la ii dila aniga. Sidaas waa ka dhaba miya marka? Sidaas marka ummad ma lagu difaaci karaa?
Digil i Mirifle walkala mee lankan oo langyo dhati oo haku bahay teegano warjay ad adoo banaanka roogo musaar madi daabla geliyo geed goyese lankan daaba an baahanya wala gooyi kor roobleer kiusan ka dho weliba kan ka dhowaayay hataa kan ka fognaa walmahasiyaw kar ada reerka kakiile jifta kakiile reer hoosa kiile beese lahasiya kaasa lahalaalushe madi anka faylata usilan faylankeya hoo usu boos in hat beeso isa qaaday reed madi anka faylay isanlay ku edeega ana galantay
Laakiin kuwa Hawiye Daarood garanay ani kuwaas aad aan u aqaanaa, laakiin kuweena Digil iyo Miriflaha marka laguu soo diro lacag lasoo siiyo ama ay ku shirqooli rabaan ama ay ku mushimi rabaan, maxay maskiin isaga dhigaan markay kula hadlaayaan?
Way maskiin iska dhikaayaan shaydaan.
Waa arka aniga.
Shaydaan munaafiqu munaafiqna may waha munaafiq wal kuhungma leh meel khiyaanuusan war dadkan oo goboladan ha ku jeedo oo dadkan ha ku jeeda khaasatan horta goboladan dad badan dege oo ha ku jeeda Myland dawladii dad badan dege Koonfur Galbeed khaasatan qabiilo badan degaayaan. An qabiilaadkan kale hanuumis dhaqan kasaana, laakiin dadka reewinka toos maayte toos an dhaqankaase oo af maayda lanke khiyaan horta umatan way sameeyaanaha madiyo oo duurka roogano oo sidii oo reer baadiyo ein lanka madi khiyaanolo way dhagin shay mana way ba sameeyaan aya dabaan wal ay leeraa dabaayan aytan hada goo meelun kira aytan masalan way lan sabay una tajirin eraan si tajirin ko kale baalan oo kabar hayto oo kale shimbaro leeraan dabe aytan geedan wala kire ye kel way duuge dhulka la ka duuge meeliye meele wala ka dhiyaan la fadaawna misgili ka deediye walaan yoona shimbartan misgeeda amas misgeeda daneeyasa misgeeda hambaas khiyaanada meele baa ku bilawtay ay taas dhulka la ka duuge hada goolay waan dhulka la ka duuge korjiye misgili ka deediye shimbirkan hadege way faday misgeeda news am misgeeda madius ama koy kowsius eraw tufko la taabadaa le tufkaas haddii maraska taabad bes way hubida ka moginyi korna ma baw dhulkana ku tabe.
Marka raxweyn sida khatar ku yihi. Aniga in badanaan daacadaha, laakiin wax badanaan bartay intaan media ku jira wallahi. Haye.
Khiyaanada unuga raaweyn khiyaanadu soo kitaab ee ardayay baa bilaaway shimbiro khiyaanahan kuwa kada baradi.
Hadda waxay ugu dhahan maxaa gooni udaaq u tahay? Ani markaa fiiriyey macnihi arrintii Robo, waxaan dhahay may hogaami waryaha gooni goosadkaan ahayaan dhahay. Dadka waa u shaqaynaa, sirti waa soo gudbinaa, laakiin bariis lama cunayno.
Marka niyow Ilaahay waynii ibtilaayaha dhagar, Ilaahay waynii ibtilaahay dhagar war walba Ilaahay nii dhabayhan runta iyo cadaaladda noolado Ilaahay nii dhabay lanka haddii dadkan siyaasiyitan oo maxaa tiri lanka way argaase ha hataa go'aanka usu ka teeganyi koy ku naqoy madiusan lahayn oo waaba koy ka dhabay go'aanku ho usan lahayne siyaasi usa ku horjeedo oo us walasla goosdayan handha mayka la hadalay day go'aan oo wallaahi bilaahi ilaa mayba wallahi diin lang allahi dile ley ho antan go'aanku baanu ku naqadiye ley waan koy weelna maleeya wala dhaare us mara way maleyaase ha go'aankun go'aan kana naqdaa meeli walaada wed masalan bunata madaxweyne ningay madaxweyne guudana ningay unun madaxweyne laan ewana masalan bahta maxaa tiridan siyaasiyiintiyo markii ada fiirida oo booski laanti amalkan ka jar hata warshi cad adiyahan walaas mu weelayoha walku fadhiga lanku ke unumaba goronooba go'aan inti la dhaado fadhiga linku koo irkiska shareer toole fadaw fadhinin isku kaa lamba meeli fadaw geed iyo goosoo ilahaw makasano goronam an wayba fahmu waayeni dadken siyaasiyiinta kolko waaba lanka maangaabinya siyaasiyiriya walaas dhong ma fahansan ale rekor kow walaa siyaasiyiintan maxaa tiri saas an cad adeey oo tiidangna Gurumbii ka jarto eraan un lankoob la fahmi waayo dad wayba la argay madi meel gar lahan fadheedo mas aran dheeska gobsada lan wayba la argay di hadalkana miyaw gartun inta jartaan sida etan king eraan lanki eroon hanun inkarhaan lek era madaga lekin ruwa wali gabo badan ogayne la arge.
Very danger, kaas khatar waay. Aad iyo aad. Ugu dambayntii marka.
Lankaasoo kale un weeraan gurumbii ka jarto eraan. Anatanka dambeynti waylaa dadkeen haddii si naqdeen warnee walaangeek wala odsho gadamaw oo meeliho ku jeesidan madaxweynaga helkahay hataa anin gariirsho nin haysada korna shacabu una siyaasiyiinten haddii si nagati warna miyaw shacabken ma hadalaana, shacabken ma kahaana, siyaasi waa shacabken i siyaasiyiinten shacabken badan war shacabkiya lukuwaay usuun wali laka sameeyay ma oga shacabkii afqobsanaan afqobsanaan laka aragi dhub.
Maya, laakiin arma shacabkiini Digil aw Mirifle shacab sharaf le waay, arma macnihii aysan aamusnayn, laakiin armay xan badan yihiin. Hebel saan waay, iyaga armay isxantaan meelaha hoose marka macnihi manaabiirta meesha wax lagu goosanayo marka la joogana armay shib dhahaan, shib brofesoradiinii, aqoon-yahankiinii, saraakiisha dhib. Laakiin marka kale waxaa soo lagama yaabo macnihii kan wuu waalan yahay, kan jinigu qabaa, kan inay xantamaan. Ma aamusna, ani ma aaminsan inay aamusan yihiin, macnihii inay hadlayaan oo aaminsanay, laakiin hadalkii midna banaanka loo soo saaraa, midna xan waay. Armay xantoodu badan tahay.
Dadkan shacabkan duulaang mee, laakiin dooshuwa waa.
Suuragal maahan dad aamusan ama hoosay u hadlaayaan xan ama koray u hadlaayaan, bani aadamka saas le waa, laakiin shib maba jirtaba, dad dhan shib ma dhihi karaan.
Un hata aan goboladan dhahay rooge waagi oo alankan darad sanad guuridii ayaan hor haytay inta hayti oo Hamar hayti magaalooyinka gaarogaan way ka dhiki dada way ereen namea unun qoomko dhomo meel roogo inin dad yar mihinin qarashkeen la baneen hotel karaysaneen meel saaneen arrintaas samaysaneen hadda dhereen ana dadka arrintaas samaysaneen erya kuma tahay aleen dhalinyartu hataa min hore aad waraysidaasay oo min dabaaldegaas la sameeyay Hamar roogeen wala la waraysaday wala yo sheegeen lamada ahaan hami ani madaasay dhigay alhay ko mab gorda lahayn sheego ma aragne may weelay si baadiyin ku koyni lamba dunjeli horan galayhin dadkan taarik hanuu maka dheerayaan sidii inta badan qof qof oo aqoonyahan hoose gaar ee maahin lamba sooda taarik hanuu maka dheeray oo dambe maan dadka saas ereen oo dhaqaaladeen la baneen megalo surugneen dadkun unuun garab istaaga muujineen unuun bulshilay bulshika daraanana samaynen leeri dada meeli fadhiyan wayna reenaha wallahi walwaalan etimaamir magabtan ware antiri ogdan aye waa into waa nuba gebishi kiroogna madaasanta antun dhalinyara inta ka bandhakaane antun oo ki antun dhaqaale iyo antun bandhig inta ka sameene warniyaw handhanin argayne nin tusteenaat lamba minshe idis shameerkoo galayne ee wayna reene shabdhaha aranti way shishaltabahi waliiskegaajiyo luwaay hegaagu wayti.
Marka arrintii waxay ku soo dhammaatay seelo weele.
Salu ha sumna ha hibil say bidiidan hibil basaaray waa hibil basaaray in bolaan beesil qaad la faday salu wala may hoob sib naqatiye salu wala uma leha ka dhamat.
Eraygaasi aadaan u xifdiyey. Digil iyo Mirifle markay shiraan macnihii marka ugu dambaysa seelo weele, seelo weele, finito, seelo weele, seelo ma tala keentid, seelo weele, seelo weele hadday ku dhahaan bes waay, qorshe ma soo wadaan.
Aranti meelaka burburtii madii aranti garow markii nimanka ha ku dhakeen oo bara bulshadana ku aragni hoosateena niska kooyay way sheekaysadeen lan welba wallahi geeki madi unun ka darfadne oo unun dhaga walaan walwiin hama noo ka baafadne niyow anina lanko hotelko geruga saaxiibka e ani dhonsada wallahi lanko bate aano yar dhaqaale la sii noo qaada fadiya oga war hoolko intena failure arantay aman laha dhaafiyo.
Mar walba saas waay.
Wala hadal haay Wala hadalhaay ee iyo fiirsasho ee fikir ee fadalhaay ee hal tallaabo ku qaata maas haliintoona male.
Halku dhigeenna marka see la weela waay hadda?
Hadalleen hadalkan Ilaahay dadkeen hadal ma ka yarayna, laakiin hadal ma Ilaahay ka yaraay. Hata argaasan bilitaw shalay walaa banaanbaha iyo oo qayle iyo buuga kusoodi sax i galad gaarshe utaas to goone laakiin muuqaalka oo adduunka lagu fiirsaa liis argaa aragtaas baa muhiim ah. Dhalinyarteen way baan ka baagay, shacabkeen, siyaasiyiinteen aragni wax tarsho Ilaahay hanin toosiya wal dhamarsho hanaqdaa Ilaahay nin ka dhakaha soonan ku uursani Ilaahay nin bedel hanin hagaaji. Laakiin shacabow, shacabka Koonfur Galbeeday, warnew bare bulshada ku hadalneen, war idaacadan ku hadalneen, warnamiyaw hilligii af wala shal goosadaayay banaan fagaare ee lang adag kiin argaan walkiin hukuma lahayaa la roogay hilligii oo geed hoostiis intii laafadheeda dhulka le lamba dhulka walka qorqoro arantun siduu dheero dhulka lijijiid wala liniska shal gooyay wala dhaafi. Namiyow bara bulshada ha ku hadala Koonfur Galbeeday. Gobolkan Shabeellada Hoose le raw oo liley oo boqolka qofa laan wedi liley way ballenaha arrintaas anung miri dhalmashaana doonta. Dhalinyaroy, dhulkan dadka haan hiray odoyaalkan wejiga ka qaadaan ha qaadeena taban i awteeden dadka haan hiray rooga. Dhalinyaroy, unu dhow iyo dhiib iyo dhiig dhulku unun indhehay. Dhalinyaroy, way ogaadasaana geedaga le raw gobonimada way leeyihiin geed bahaw, geedkaas geedo rooba ka bahayana dhiiga ka baxe. Dhalinyaroy, un okolko dhiigen qulqulan bilaawne inis deerine gobolkan Shabeellada Hoose mashal gohaw way dhimadee ba heli way dhimashadana heliya wadda eta haqeta jer. Dhalinyaroy, gobolkan Shabeellada Hoose intii silin ku aamusinyi farama ka jar. Siyaasiyiintan yoba ku aamusen, shacabkii kan enin hooba silin ku aamusa gobolkan Shabeellada Hoose farama ka jar. Gobolkan Shabeellada Hoose dadka wal hadii jeeyihiin boqolka qofooda hata lahaga beere liley dhul i haagan haagangaha dhulaha hire dhul lang an dhaladay meel an baa online una weeraanahe waraabo hob ay ka dhiig amaaga alaaliye meel kale usan baaw male madaas wari geedba ka dhego barba ka dhego wari ka dhego ama ka dhamada mashal goele una meelan baahana male. Gobolkan Shabeellada Hoose oo laha dhaha degi waraabo ama waraabo ay ka dhiig ama ka dhige lay anama meelan bahaano dirbinin dambe kale un dirihana male meelan tan e way waha wal xasuuq ee lagu arag wal linku dare linka maleana lagu aragi doon.
Aad.
Daraada sheegnay 91-dii hata ku badanta Ilaahow un oo dhulka dhatiis dhulka god dhatiis oo geena god dhatiiska jarno hamiilay banaan haban 91-diina hata ku badanna unug 25 sano reebay gori i buush an gadada kornayna maniijaro. Marka dhalinyaroy, si wal maka ilaalsado kornaan dhalinyarada way lahaa khaasatan bara bulshada ku hara dhalinyaroy bara af kan geeka kunga noo reebay afkan dhambalnen bara bulshada ku hadalnen maalimo hoobsi waalin kugamna ku baxe.
Aad buu umahadsan yahay walaalkaasi isagaa Digil iyo Mirifle ka soo jeeda qowmiyadda Maryland oo stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramaya. Waan u mahadnaqaynaa. Ma arkayse wiilkaasi macnihii ra'yigiisi waa uu gudbiyey, xaqiiqadana wuu sheegay waxyaabo fara badan oo ma arkayse aan dareensanaa inta aan macnihii meediyaha ku jiray oo aan kala kulmay Digil aw Mirifle ama aan ka bartay inta aan daraasaynayay wuu caddeeyey. Haddii aan soo koobno, seelo weele marka qadiyadda ay joogto waa sidaasi. Si kastoy ahaataba, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal ahaw, barnaamijka dhexda ayaan ka joognaa. Haddii qof uu jiro in uu macnihii meeshaan soo wactamo ra'yi uu rabana waan eegi doonaa, laakiin waxaan la gubtay aniga xabsiyada Libiya, xabsiyada Suuriya xabsiyadeeda dadka laga soo daayay hooyooyin baa ku jira, haween baa ku jira, caruuro meesha lagu dhalay xabsigaa ku jira, aabe iyo wiilkiisoo isgaran waayey 40 sano aabe xirnaa oo ma arkayse macnihii la soo daayey oo ma arkayse macnihii baraha bulshada la wareejinayay.
Waxaa kaleetoo jira, ma arkayse, dad dhulka ku sujuudaya oo Ilaahay u sujuudaya oo dhahaya macnihii 48 daqiiqaa nooga dhinayd in nala qalo ama nala dilo. Maalin kasta xabsiga 100, 150 ayaa lagu dilaa oo ma arkayse lagu toogtaa. Macnihii iyada oo yacni waktigiiyaa dhinaa, ma ogtahay, iyadoo ay dhimash toogashadeenna 48 daqiiqo ay ka dhiman tahay ayaa la saaray Bashaar Al Asad. Dadka xabsiyada loogu galay, macnihii marka ka soo baxa la yidhi xabsiyada, waxaad dareemaysaa iyagoo oo macnihii cabsanaya. Waxay isleeyihiin, Islaam allow, ma Bashaar Al Asad baa idin dili raba? Askartiisaa bannaanka joogto, ma baasaa la idin marin rabaa? Hadda tusaalaan adoo qol ku jira, ma arkaysa, haddii lagugu soo galo, lagugu soo jabiyo oo kale. Hallow. Haye Cornel, adna waa joogtaa, soo dhowow.
Haye, maxaa darnaay?
Idaacaddaad joogtaa, ma arkaysa, macnihii maxaa nagu kordhin kartaa Suuriya iyo Xalane?
Suuriya warkeeda waa xun yahay nimayahow. Waxaa horta asalaamu calaykum, waa idin salaami adigii waxa ku dhegeysanaya dhegeystayaalka iyo walaalaha oo dhan.
Wacalaykum salaam.
Tan Suuriya haddii aan ka hadalno, sheekada waa si fara ka baxay noqonaysaa oo boobkaa bilaawdayba hadda waa la kala socsocdaa. Anigoo bacadkiisa goosanaya, Israa'iil oo horeysa 10 kilomitr ee gudaha u gashay, amnigeygan ka ilaashanahay tiri. Maxaa kuu soo haray? Turkiya dhankaasay qabsatay, Ruushki waa tuu maskii madaxa ka qabsaday. Laakiin cabsida hadda waxay tahay in laysku kacay u badan tahay, lanna Trump shaqo kuma lihiya siri wax meesha ka socdo. Habeen hore waa maqlaysin wareysigiisii CBS uu siinayo Ukraine hal shilin ma siinayo yiri. Suuriyana waxa ka socda shaqa ma lihiya siri. Marka waa arrinka aad uu si fool xumaanaya. NATOna waxay tiri waa in la ciqaabaa Putin iyo ninka Iiraan ka taliya, in la ciqaabo weeyaan. Marka in la ciqaabo macnaheeda waxay tahay waa dambiilayaal sida Bashaar Al Asad. Macnaha waxay tahay jabhadaha gudaha u jooga Ruushka ha soo kiciyo waaye, marka meesha ha khasanto waaye.
Waay, Maraykanka macnihii gadaal ayaan ka taaganahay, waa fiirina, muxuu uleeyahay?
Trump baa yidhi saas, laakiin Biden iyo Kirby iyo waxay yidheen inagu hadda go'aan ma ka qaadan karno, mana ku degdegi karno waxa meesha ka socdo. Waxaan sii fiirinaynaa siday nimankaa wax yeeli doonaan. Hadday nimankaa u dhaqmaan sida bani aadam oo kale, inagu markaa waxaa laga yaabaa inaan liiska ka saarno. Laakiin haddii conflictay badan dhacaan, waxaway howsha meesheeda ka soconaysa oo liis laga saarayo malaha, dibaan uga fiirsanayna. Marka wixii wax sahlan maaha arrinta, waa